Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada Kulmiya kuwooda caawa ugu dooroon. Waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo galabta gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug oo dhowaan laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda UK oo ciidamada dowladda ugu deeqday malaayiin doolarka Maraykanka. Sarakac ku yimid qiimaha la iibiyey timirta xilli suuqyada magaalada Muqdisho qaarkood laga weysan yahay. Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka habeen. Booliiska magaalada Beledweyne oo gacanta ku dhigay dad ka dambeeyey dil magaaladaasi loo geystay macalin dugsi qur-aan. Midowga Yurub oo si kumeel gaara u hakisay dhaqaalihii ay siin jirtay hay-adaha Qaramada Midoobey ee cunnada adduunka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay xadka ay ku murunsan yihiin dalalka Armeniya iyo Azarbajaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaraya waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa galabta gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta gaaray deegaanka Camaara oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qeybna ka ah deegaanada hoos yimaada magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan ayaa gudaha magaaladaasi tegay, waxayna halkaas u tageen in ay ku sameeyaan xaalka magaalada kadib markii gelinkii dambe shalay militariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ay kala wareegeen xubnaha hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan waxay warbaahinta kula hadleen fiyaalaha magaalada, ayagoo sheegay in wixii maanta ka dambeeyay magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ay gaashay gacanta ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, islamarkaasna aysan dhici doonin in wixii maanta ka dambeeya dib looga laabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda federaalka Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Aadan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo qeybka wafdiga maanta gaaray degmada Camaara waxay sheegeen in degmada Camaara xor ay tahay, islamarkaasna la gaari doono goobaha kale ee fariisinka ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, laskuna garabsan doono. Waxay sidoo kale dadka deegaanka ay ku booriyeen inay qalabka ay qaataan, islamarkaasna ay la dagaalamaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay sheegeen inay dhibaato xoogan ay ka geysteen Camaara iyo dhulka kale ee laga soo xoreeyay kana tirsan koonfurta gobolka Mudug, loona baahan yahay in dhibaato intaas laag inta aysan geysan laga saaro guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaanu nahay ciidamada qalabka sida oo ka kooban heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalkii aanu galnay wuxuu ahaa, inta aan xasuusto, howlgalkii ugu degdega badnaa, ugu khasaarada yaraa, ugu faa'iidada badnaa. Waxaan marka codsanaynaa, howlgal kasta magac baa loo bixiyaa, madaxdayadu howlgalkaas inay u bixiyaan magac.
Ma ninka Shabaab la heshiiya cimriga wax loogu darayaa? Loogu dari maayo. Ninka cabsoodaa xoogaa loogu darayaa, wakhtigii loogu dari maayo. Marka waxa weeye, waxaa iimaan xumo ah inuu qofka rumaysto dadka kale in la laayo oo la bahdilo, isaguna uu nabad galo oo weliba cimrigiisa waxbaa lagu daraynin. Waa fulinimo duga xun weeye.
Bogaadin uga jeediyo dadkii Soomaaliyeed ee mujaahidiinta ahaa ee deegaanada kala duwan uga soo gurmaday oo isku bahaystay in ay la dagaalamaan cadowgii khawaarijta ahaa ee magaaladan Camaaro muddada dheer ku fadhiyey, sidoo kalena ka xoreeyey dhul aad iyo aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Mudug, oo aan dhammaantood leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mahadda rasmiga ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Isaga ayaa inoo fududeeyey oo inoo aqbalay oo inoo suurtogeliyey oo ina waafajiyey inaan la dagaalanno cadowgaas, inaan u midowno, inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna iyo tabarteenna iyo taladeenna u midayno, inaan cadowgaas khawaarijta ula dagaalanno, inaan ka difaacanno diinteenna, Inaan ka difaacanno dadkeenna, inaan ka difaacanno dalkeenna.
Iska kaashaday xoraynta magaalada Camaara ee dhammaan isbahaysigii ku midoobay Bajeela. Anigu waxaan u bixiyey isbahaysiga Bajeelaan u bixiyey, maadaama ay tahay meeshii lagu galay axdiga lagu soo galay magaalada Bacaadweyne iyo Camaaraba. Waxaa u dhexaysay saacadaha u dhexeeyey xorayntooda. Waa Ilaahay mahadii.
Camaara ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayay la wareegay milatariga Soomaaliya dadka deegaanka, waxaana dib ay ka tahay goobaha fariisinka ay ku laayeen xubnaha hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday 5 milyan oo gini oo lagu taageerayo ciidamada amniga Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda UK ayaa lagu sheegay in lacagta la marsiin doono xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya. Yabaha lacagta ee dowladda UK ayaa kusoo aaday xilli dhowaan uu kulan dhex maray la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali iyo ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee UK iyo arrimaha caalamiga Dame Saarax oo booqasho ku timid Soomaaliya isbuucii hore. UK waxay bixin doontaa taageero joogtaha inta uu socdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay caawinaysaa ciidamada ammaanka Soomaaliya si loo kordhiyo tayadooda ammaanka dalkana ay ula wareegaan, ayay tiri ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka Dame Saara. Sarukac ayaa laga dareemayaa qiimaha la iibiyo timirta ee suuqyada magaalada Muqdisho, qaarkoodna waa laga waayey. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waa goob ka mid ah goobaha lagu iibiyo timirta. Waxaan maanta booqasho ku gaarnay xarumaha gaarka u ah iibinta timirta, taasoo aan ku ogaanayna kororka iyo ka ganacsiga waxyaabaha gaarka ah sida timirta ay sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey. Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafa si weyn looga weysanaa timirta, taasoo ganacsato badan oo ka ganacsan jirtay ay ku sheegeen wax ganacsigooda dhibaato ku noqday. Qaar ka mid ah ganacsatada ka ganacsata timirta in ka badan 30 sano iyo tobanaan sano oo Kenya la hadla waxay sheegeen in kala go-a marar badanba uu dhaco, taasina ay sabab u tahay xilliyo ay gaar u tahay timirta in aysan soo gaarin Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxay tilmaameen hadda in si tartiib tartiiba ay kusoo laabanaysa timirta, islamar ahaantaana ay qaali tahay, ayna rajeynayaan in qaaligu ay ka baxdo. Markii hore badeecada timirta lacagihii ay joogi jirta ayaa hadda sare uga kacday, waxaana taasi loo aaneynayaa kala go-i ee gashay timirta. Qaar ka mid ah dadkan oo Kenya la hadlana waxay yidhaahdeen:
Timirta waxaa loo qiimeynaa maalin waa kala go'day, geedaha kala go'day, kala go'aa galay. Kala go'i lahayn qaaloobi lahayn. Hadda waxay gaartay ilaa xad 10 kiilo 25 oo gaaray hadda, laakiin marka waxay gaartay 18 way timiday. Hadda waa diyaar waaye. 8 kiilaad waxaa lagu soo gatay $11. Midda kale oo saadka la leeyahay iyadana waxaa lagu soo gatay 19, 17, 17 bar. Marka laakiin waxba weli waa kala go'day, waa la sugu waaya. Hadda markay soo baxdo way raqiisi doontaa.
Timirta ayaa ka mid ah waxyaabaha ganacsatada horseedi kara horumar dhaqaale, waxaana ka ganacsada ganacsato fahantay ku dhaqanka ganacsiga, iyadoona dadka ka ganacsaday ay ku jiraan aqoon-yahano jaamacadeed, kuwaasoo sheegay in faa'iido weyn ay leedahay timirta.
Booliiska magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa gacanta kusoo dhigay dad ka dambeeyay dilka magaaladaasi loogu geystay macalin dugsi qur-aan. Wariyeenna Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku soo dhigay ragga lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dil loo geystay macalin dugsi qur'aana, kaasoo lagu dilay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay Macalin Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa macalimiinta dugsi qur-aanka ee magaalada Beledweyne, kaasoo kooxo hubeysan ay ku dileen gudaha magaaladaasi Beledweyne. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxaha lagu eedeynayo inay dilka ka dambeeyeen, rag kalena ay ka baxsadeen. Haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ay ku raajoogaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Beledweyne waxaa kusoo kordhayay falalka ammaan darro ee ka dhacayo gudaha magaalada Beledweyne, kaasoo haatan ay ciidamada ammaanka ay la tacaalayaan sidii amniga magaalada Beledweyne loo xaqiijin lahaa. Saraakiisha laamaha amniga magaalada Beledweyne ayaa ka dalbaday shacabka ku dhaqan magaaladaasi inay kala shaqeeyaan amniga si ay gacanta ugu soo dhigaan cid walbo amni darro ka abuureyso gudaha magaaladaasi. Dhowaan ayayd markii mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha amniga ay kulan amniga looga hadlaya ka yeesheen, kaasoo inta badan ay diiradda ku saarayeen xaqiijinta amniga iyo sidii looga hortagi lahaa cid walba oo qalqal gelinayso amniga magaaladaasi Beledweyne. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Midowda Afrika ayaa si kumeel gaara u hakiyay dhaqaalihii uu siin jiray hay-adda cunnada adduunka ee WFP lasoo gaabiyo. Wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Guddiga fulinta Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey lacagihii ay ugu talagaleen gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya, kadib markii ay soo baxday in la lunsaday gargaarka barakacyaasha Soomaaliya loogu talagalay. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inay si kumeel gaar ah u joojiyeen dhaqaalihii ay siin jireen barnaamijka cunnada adduunka ee WFP, kadib markii la ogaaday in la leexsaday raashinka gargaarka Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay, Midowda Yurub waxay WFP u soo mariyeen Soomaaliya lacag dhan 7 milyan oo dollar. Warbixin cusub oo kasoo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in la baarayo musuq maasuqa lagu sameeyo gargaarka loogu talagalay barakacyaasha ku jira xeryaha barakacyaasha ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in shabakado isku xiran oo ka kooban milkiilayaasha dhulka ay barakacyaashu degan yihiin, qaybo ka mida booliska, odayaal dhaqameedyo iyo maamulada gudaha ay si qasab ah ku qaadaan lacago baad ah oo canshuur lagu sheegay, kuwaas oo qasab tahay inay bixiyaan hay-adaha samafalka iyo dadka loo gargaarayaba. Kooxahan waxaa la ogaaday in ay ugu goodiyaan shaqaalaha hay-adaha samafalka inay dhibaataynayaan haddii aysan bixin lacagaha laga rabo, ama ay jir dilayaan ama ay xirayaan. Su'aalo la weydiiyey qaar ka mid ah barakacyaasha ayay ku sheegeen in ay lacaga baad ah laga qaado marka raashinka loo keeno, mararka qaarna laga qaato raashinka la siiyo ayadoo awood loo sheeganayo. Hay-ado ay ka mid yihiin hay-adda horumarinta Maraykanka iyo hay-ado kale oo maxalli ah ayaa sheegay in laga qaaday lacago badan oo laaluush ahaan ay u dhiibeen ka hor inta aysan qaybin raashinka gargaarka ah oo ay ka qaybinayeen xeryaha barakacayaasha oo Muqdisho ku yaala. Xogta ugu horreysay waxaa la helay sanadkii hore ee 2022-dii, waxaana jira xadgudubyo ay geysteen ciidamada ilaaliya xeryaha barakacayaashu degan yihiin. Afhayeenka Qaramada Midoobey Eri Kaneko ayaa sheegtay in xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey uu amray in la baaro dhacdooyinka ka jira xeryaha barakacayaasha Soomaaliya. Haweenaydan afhayeenka ayaa sheegtay in ay shaqayn waayeen hab ay ugu tala galeen inay ku dhimaan heerka musuq maasuqa raashinka gargaarka Soomaaliya iyadoo oo loo marayo heerka diiwaangelinta. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay ku bixisay lacag gaaraysa 1.2 bilyan oo doolar tan iyo sanadkii 2021-kii, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 1 milyan oo ruux. Warbixintan waxaa lagu soo hadal qaaday in saraakiil ka tirsan qaybaha ciidamada sida kuwa amniga oo ay ku jiraan milatariga, booliska iyo NISA ay hay-adaha ku qasbaan in xubno eheladooda ama qoyskooda ah lagu daro liiska dadka loo qaybinayo gargaarka si qasab ah. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa sidoo kale si qasab ah lacago laaluush ah oo ka qaata horjoogayaasha xeryaha si barakacayaasha raashin loo siiyo. Lacagaha laga qaaday hay-adaha gargaarka ayaa lagu sheegay in ay u dhexayso 60 ilaa 180 doolar bishii.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Dowladda Azarbajaan ayaa sheegtay inay bilowday howlgal ay kula dagaalamayso kooxaha argagixisada, kaasi oo ka dhacay deegaanada gobolka Nagorno Karabakh oo ay ku muransan yihiin dalalka Azarbajaan iyo Armeniya. Azarbajaan ayaa ku hanjabtay inay sii wadi doonto howlgallada ka dhanka kooxa ay ku tilmaantay argagixiso oo ku sugan gobolka Nagorno Karabakh. Azarbajaan iyo Armeniya ayaa dhowr jeer oo hore gobolkan ku dagaalamay.
Dagaalkii u dambeeyey oo dhacay 3 sano ka horna waxaa xaliyay dalalka caalamka oo ugu horeeya Ruushka iyo Mareykanka. Ciidamo ayaana la kala dhex dhigay. Caalamka ayaa labadan dal ugu baaqaya inay xaaladda dejiyaan, islamarkaana ay yimaadaan miiska wadahadalka. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.